Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda, waan isla meel baa dunida afeed ka joogtaan. Suura asxaabta halkan kala socotaan waan Baby Channel. Subscribe channelka ilaa kale ee sheekadeeda ku maasan. Hadda ku bilowno kulmadii Premier League laga ciyaaray oo kooxo weyn badan ka dhacay xalay. Marka inkastoo Manchester labada magaalo ee labada koox oo magaalada Manchester ka dhisan la garaacay, Manchester oo guli xiriirka ay gaaraysay la soo afjaray. Sidoo kale UR loo garaacay Crystal Palace oo ay kulan maalmood ay garaacday, ay saddex ugu garaacday, iyadana hal lagu garaacay gurigeeda. Marka dee Manchester United waxaan waa Brownie kooxda soo garaacday maalmood ku garaacdo football waxaan. Marka heer Manchester United sorry waa leeyahay. Dhanka kale City gambarka shalay loo dhigtay dee waa lagu faa'iiday xalay aan dhehe. Marka dee heer Manchester City guul iska gaaraynaa macquul ma ahaanayso waan leeyahay. Marka Wolves baa dhabtay cidihii Premier League inkastoo hogaaminaya koo la garaacay. Marka kooxda Wolves dadka taageer hambaliyaan leeyahay. Arsenalna waa guuleysteen. Marka taageerayaasha Arsenal hambaliyaan leeyahay, idinkana meel baa joogtaan. Laakiin Liverpool tan ku dhacda dee waxaasoo kale dee waxaan wallahi Liverpool Tottenham caadi baa loo qabtay. Liverpool gacmaha baa lagu dhagay. War garsoorahaas xaalad dee wuxuu u qalma dee feer iyo laad iyo wax walba in la iskugu daro. Marka Liverpool dee inaad ninka qabataan oo jukaysaan bay ahayd. Marka anigu wallahi billahi haddaan joogi lahaa soo maaha, anigu koox aan taageero waan qarsadaa, laakiin anigu adduunyada waxaan necbahay kooxda markay ciyaarayso dee qalmo haddii gool igu leeyahay waa ka dhuuma karaa leeyahay, dhuumo waa dhuuma karaa leeyahay. Marka hee Liverpool sorry baa ina leeyahay. Spurs hambali aan leeyahay, waan la qabtay oo guul maadan gaarin baan leeyahay taageerayaasha Tottenham. Dhanka kale Arsenal way guuleysatay, hambali aan leeyahay, laakiin horyaalka waxa hogaaminaysa City weli. Marka City iyagoo la garaacay bay hogaaminayaan. Tottenham baa labaad ku jirta, Liverpool kaalin saddexaad waa laga labahaa, Arsenal baa ku jirta, tuna Liverpool baa ku jirta. Laakiin waxay leeyahay Liverpool shubku tashta. Liverpool xal arkay xilli dambe difaaca ay kula iska dhigana horyaalkan meel u socda. Heer Arsenal majiis inta isdaysiin waraas waraa jiri doono. Marka halkan hadaa uga baxno, Real Madrid iyadana waa guuleysatay, AC Milan waa guuleysatay, Bayern Munich oo gool lagu lahaa xilli dambe bareeja galeen. Marka 2-2 ciyaarta kusoo dhamaatay. Dhanka kale Inter Milan ayagana waa guuleysteen, PSG bareejay gashay. Marka kulankaas baa la ciyaaray. Asxaabta muuqaalka sheekarey, subscribe ilaa garay muuqaalka muuqaal canta kun saas nabadgelyo.